Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqogelinta iyo gaashaandhigga ayaa kormeer shaqo ku tegey mashruuca miina baadhista ee hay-adda HALO Trust ka wado deegaanka Inaguuxa ee degmada Salaxley, taasoo shaqo abuurna u samaysay 11 hablood. Waxaana ku wehelinayey safarkaa shaqo ee agaasimayaashu halkaasi ku tegeen Suldaan Naasir oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Komishanka Xuquuqul Insaanka. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Master Shay oo ka socotay hay-addan HALO Trust iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cusmaan oo isaguna ka mid a mas-uuliyiinta hay-addaasi HALO Trust, waxayna ka warbixiyeen mashruucan miina baadhista ee ka wadaan deegaanka Inaguuxa iyo weliba shaqo abuurka ay u sameeyeen 11-ka hablood.
Annagoo halkan waxa weeye HALO Trust iyo dhammaan dowladdii, wasaaraddii shaqada iyo wasaaraddii gaashaandhiguba, waxaan iskugu nimi halkan inaynu ibafuru noqono, inaynu fursad shaqaalanimo oo loogu siman yahay rag iyo dumarba aanu qayb ka midana aanu ku siino oonu fursaddaasi la wadaagno in beelaha Gabooye lagu xuso oo shaqaalaha weynaha Somaliland ay ka mid noqdaan.
Suldaan Naasir Suldaan Cabdi ayaa isaguna halkaasi kelmado mahadnaqa uga soo jeediyay hay-adda HALO Trust ee hablahaasi shaqa abuurka u samaysay.
Cabdirashiid iyo agaasimaha kale wasaaradda gaashaandhig oo agaasimaha iyaga oo isaguba intuu wasaaradaha dalka joogay ama qorshaynta ha joogo ama gaashaandhigga isna nala shaqaynayay qarankana, niman dhallinyaro oo intellectual ah oo maaragta muruqii, xooggii, maskaxdii, waktigii muruqooda iyo xooggooda iyo maskaxdoodaba dalku u baahnaa ee ay joogaan, waanu appreciate garayna, waanuna u ducaynaynaa. Mr Jane oo ah gabadha HALO Trust madaxa u ah iyo madaxda HALO Trust ee dalka ee halkan joogta ee iyaguna la qaatay iyo hablahaba u tahay cibro iyo wanaag, iyagana waanu appreciate garaynaynaa.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha gaashaandhigga Mubaarak Cabdilaahi Daljir, shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Ujeedadeenu maanta halkan u nimi waa laba qodob. Qodobka koowaad, shaqada miinasaarka ee halkan ka socota ee ay wada fulinayaan wasaaradda gaashaandhigga iyo hay-adda HALO Trust inaanu indhaindhayno, isla mar ahaantaana soo kormeerno, ogaano dunuufta iyo waayaha lagu shaqaynayo, isla mar ahaantaana aanu wixii wanaagsan ee socdana aanu bogaadino, wixii muxuu ahaa in hore loo qaado u baahanna aanu kaalin ka geysano ama gacan ka geysano ayaanu u nimi. Marka runtii halkan shaqo weyn baa ka socota. Shaqadaa weyne muxuu ahaa socotaana waa shaqo qayb weyn ka ah sugitaanka muxuu ahaa amniga qaranka.
Muddo 3 bilood, 4 bilood ka hor ayaa kulan aanu yeelanay HALO Trust. Kulankaa waxaanu kaga tashanay sidii beelaha laga tirada badan yahay hablaha ka soo jeeda fursado shaqo loogu abuuri lahaa. Waxaa wanaag ah oo farxada runtii ah in HALO Trust Chain oo ah qof hal abuur leh, horu socod leh, islamarkaana runtii isbeddel badan ka samaysay HALO Trust iyo howlaha ay qabato, inay fikirkii si fiican ugu bogtay, islamarkaana ay howlgelisay hablihii ay tababar qaateen. Tababarkii marka ay qaateenna field-kii loo soo diro, shaqadii ay ku jiraan oo iyagoo shaqaynaya aanu maanta soo aragnay.
Dhankeedana waxaa halkaasi ka hadashay mid ka mid a hablihii shaqa abuurkaasi loo sameeyey, waxaanay u mahad celisay hay-adda HALO Trust ee shaqa abuurkaasi u samaysay.
Maanta waxaan u imanay inaan shaqaysano, aan xoogeyga dadka walaalaha iyo hooyooyinka ku nool magaalada aan caawino.
Gabagabadii waxa ay wafdigu kormeer ku tegeen goobaha miina baadhista ay ka wado hay-adda HALO Trust, waxaana uga warbixiyey wafdigaasi agaasimayaasha guud mas-uuliyiinta gacanta ku haya mashruucaasi miina baadhista ah, iyagoo qaybqayb soo mariyay goobaha kala duwan ee laga baadho miinada.